Inaan idin garab istaag idin muujino ayaan idinkugu nimid, waana aan ku faraxsannahay waajibkaas aad gudanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan ay waajib ku tahay shaqadan inay gutaan. Marka fardul kifaayadii ayaad naga wada rideen, adinkana ajir Allah idinka siiyo, ummadduna idinmay mooga culayska aad haysaan iyo shaqada aad gudanaysaan. Waanan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno Xaradheere. Waa markii ugu horreysa anugu aan arko runtii Xaradheere aan imaado iyo soonkaan iyo deegaanadan oo dhan, laakiin dee waa ku faraxsanahay inaan isagoo xoraysan oo cadowgii laga dulqaaday inaan imid halkaan soo gaarnay si aan runtii aan inta yaran awoodno aan garab istaag ugu muujino ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo booliska iyo guud ahaan ciidamada halkan deegaanka ka howlgalayay ee xoreeyey magaaladan Xaradheere iyo magaalooyin badan oo kaleeto dalka ka mid a. Waxaan runtii dee Generaal Biixi iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka, booliska oo taliyaha qeybta Mudug oo nala joogo, dhammaantiin runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aana ku faraxsannahay dowrkii ballaarnaa halkan oo aan cidna ilaawi karin duruuftan adag iyo xaaladan deegaanka ka muuqata iyo culayskan inaad wajahdeen oo aad maaragtay u dul qaadateen ood dhex joogtaan oo aydnaan ka maqnayn saacad walba. Wax weyn ayay runtii dee ummadda mooralkooda iyo mustaqbalkoodaba ay kusoo kordhinaysaa. Taliya ciidanka lugta inuu halkan fadhiyo oo uu joogo oo ilaa intaa uu joogo ilaa haddana uu sii joogo waa dhiirigelin weyn bay noo tahay. Dadka deegaanka iyo cadowga mooralkiisana way dilaysaa, dadka deegaankana way sabood garaynaysaa iyo guud ahaan ciidamada ammaanka sugaaya. Khiyaarta kale, wasiirada iyo xildhibaanada reer Galmudug oo ayaguna halkan jooga oo ciidanka la joogay oo dhiirigelin iyo u sameynaya garab istaag, qoriga wato oo dagaalama, ayagana sidoo kale anugu mahad celinayna. Madaxweynaha laftirkiisa Galmudug oo dee halkan waqti yar ka hor ka tegay, joogay markii hore, dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha ku daro. Cadowgan dadka Soomaaliyeed dullaystay, maaragtay shakhsiyaddii iyo qofnimadii ka dilay inaad ka xoraysaan ood ka dulqaadaan, Ilaahay subxana wa tacaala idinkana ajir oo idinka siinaya, ummaddana abaalkeeda insha Allah ma mooga wixii aad la qabateen iyo culayska aad wajahaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiya hawshaas. Innaga waxaan u nimid uun iyadoo runtii dee golayaashii furan yihiin oo shaqadii ay socoto ayaan soo baxnay. Sababtaan u soo baxnayna waxay ahayd wax gaara ma aynaan wadin.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.